أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم، يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 34aad ee suurat Attawba. Aayadihii ugu dambeeyey amaba aayaddii 31aad ee darsigii shalay baa Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ina yidhi: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wma umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxida laa ilaha ilaa hu subxaanahu cama yushrikuun. Waxaa lasoo tilmaamay in nimankan Yahuud iyo Nasaaro ay ka rabbi yeesheen culimmadoodii iyo cubaadoodii. Markii Cadiy ibnu Xaatim aayadda lagu dul aqriyey oo uu maqlana uu yidhi: "Rasuul Allah, inagu howlaha shaqo kuma lihin, ma inaga caabudnay?" Uu kadibna nebiga uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waa wax la xiriiray taxliil iyo taxriim. Wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay bay iyagu xaaraantinimay, idinna xaaraan baad tidhahdeen. Wuxuu Ilaahay xaaraam ka dhigay bay iyagu xalileen, idinkuna xalaal baad tirahdeen. Fatilka cibaadatum waa tina soo maraysa. Haddaba qolyahan la leeyahay waa culamaa alyahuud iyo annasaara, iyagu masalat altaxliili waltaxriim maaha bibalaash, maaha biduun muqaabil, maaha yani bimacnaa wax free ah oo majaan ah oo shilin aan lagaa qaadanayn maaha, waa in kaarka lagu marsado. Saa darteed waxay isku dayaan in ay adeegsadaan akthar min wasiila liakli amwaali alghayri bilbatil. Siday dadka xoolahooda ay u cuni lahaayeen ba waxay marayaan intaasoo waday u marayaan. Jala wacalaa marka wuxuu tilmaamayaa kadib markii la tilmaamay aayadda ittakhaduu, kadibna yuriiduuna, kadib huwa aladii arsala, intaa la israaciyey, yacni si ay dadkii ugaga dhaadhiciyaan diinta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inaanay diin xaqa aan ahayn, in nebinimadiisu waxba aanay ka jirin. Si ay dadku uga dhaadhiciyaan waa inay dadki ay horta marka ugu horeysa maanka ka qabsadaan, ay uga qabsadaan masalata ataxliili waltaxriim, kadibna jawaabkooda ay furtaan. Marka shacab isagoo bahdalan oo sida doono laga yeelay oo fastakhafa qawmahu fa ataacuuhum bihadihi almathaaba taagan, marka barnaamijkaasaa ku soconaya. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ina kathiiran, in fara badan oo min alaxbaari, nimankii culummada ahaa, culamaa ulyahuud ah, iyo waruhbaani, iyo kuwa cubaadooda ah. Alaxbaar waa jamcu xibr, waruhbaan waa jamcu raahib. Xibrigu waa ninka isagu ah caalimka ah ee fiqigii iyo howlihii yaqaan, halka ruhbaanku ama raahibku uu yahay nin uu iska cibaadaysta, laakiin ma yaqaan fiqiyaadkii iyo tacaaliimtii towraadka ma yaqaan. Kuwaa buu yihi Rabbulcaalamiin, in fara badan iyaga ka mid ihi laya'kuluuna, waxay cunaan, amwaala annaasi, dadka xoolahooday cunaan, bilbaatili, baatil bay ku cunaan, wayasuduuna, wayna celiyaan, ay innaasa, dadka, can sabiilillah, waddadii Ilahay bay ka celiyaan. Qur-aanka arag insaafkiisa, kathiiran, yani qur-aanka ma dhihin ya ayuha aladiina aamanuu ina alaxbaara waruhbaan, Ilahay ma camimin, laakiin wuxuu yihi say u badan yihiin shuqul kale ma laha aanan ahayn dadka inay jawaabkooda ay furtaan si baatil ah. Zid calaa dalik wayasuduuna can sabiili illah. Haddaba aayaddu inay aayaddii hore calaaqala lahayd waxaa muujinaya maxay? Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi markii lasoo yidhi, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda marka lasoo yidhi, halkaa marka waxaa la tilmaamaya diinka xaqa ah ee dadka in laga leexiya aanu ahayn, aanay ahayn wa hada diin aladii anzalahu Allahu jala wacala cala Muxamed. Saa darteed waxaa la yasuduuna can sabiili illah. Jala wacala wuxuu le: waladiina, kuwa, yaknizuuna, kaydsada, addahaba, dahabka kaydsada, iyo walfidata, Qalinka ama lacagta waxaad dhihi lahaydba, walaa yunfiquunaha aanan bixinayn, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay aanan ku bixinayn, fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin daran. Yowma yuxmaa, yowma maalin cadaabka ugu bishaaree, yuxmaa la kulaylinayo, calayha lacagaha lasoo sheegay, fii naari jahannama, jahannama naar, jahannama naarteeda dhexdeeda lagu kulaylinayo, oo fatukwa markaa lagu kaawadaynayo oo lagu feeraynayo oo lagu dhajinayo, bihaa xoolahaas, jibaahuhum wejiyadooda, iyo wa junuubuhum dhinacyadooda, iyo wa duhuuruhum dhabaradooda. Wa yuqaalu lahum, markaasa waxaa laleeyahay: haada kanu maa kanaztum, waxaad kaydsateen wey, lianfusikum nafafayaashiina, faduuqu haddaba dhadhamiya, maa taknizuuna, ay jazaa'a maa kuntum taknizuunahu, wixii aad kaydsanayseen abaa markii ka soo baxay oo ciqaaba idina dhadhamiya. In Ilaahi subxaana wa tacala sidaa uu dhahayo. Haddaba halkanna aayaddan dabcan halkaa waxaa ka muuqata isla aayaddii aayad reeb aanu soo kala dhex gelin, siyaaquna uu weli socdo iyadoo laga hadlayo ruhbaan iyo axbaar laga hadlayo. Waxaa meesha ka muuqata sababaha ay amaba ay dadka xoolahooda u boobeen inay tahay mas'ala takdiis ama taxwiish, laysa ila inay wuxuun kaydsadaan, yani xoole inay markaa ay kaydsadaan bay ujeedadooda ay tahay, lakiin ujeedadooda maaha xoolahan ay qaadaan inay xuquuq ay ka bixiyaan. Maxaa yeele hadday xaq ilaalinayaan xaqa dadkaybay ilaalin lahaayeen. Siyaaqa iyadoo meesha uu yahay, haddana aayadaha waxay ka mid tahay aayadaha muujinaya wujuub azakaati, sida Ilaahayba uu tilmaamaya jala wacala: waaqiimu salaata wa aatu zakaa. Qofka zakadu waxaa iyada halbeeg u ah oo wax kasta ee zaka ah lagu sargoynaya dahabka iyo fidada. Walidaalika lacagahan tirada badan ee maanta jiraa ee magacyada kala duwan leh, ee riyaalka ah, ee karoonka ah, ee daalarka ah, ee erowga ah, waxaad doontidba ku sheegay, lacagahan tirada badan asal ahaan waxay ku salaysan yihiin dahabka iyo fidada, oo qolo walbaba kaydkeeda dahabka intuu gaarsiisan yahay bay lacagteeduna la eg tahay, lacagteeda worthiga ay leedahay ama qiimaha ay leedahay halkaasuu ku fadhiya. Wa ilaa haddii bahashu sida aanay ahaan lahayn, dee nin walbaba intuu warshad iska samaysto iska soo samaysan lahaa, intuu samaysto ayuu intaasoo yaan lagaa warqad badinin unbay noqon lahayd. Laakiin sababaha dadku ay u kala lacag badan yihiin, duwal khaliiji lacagtooda loo yirahdaa waa lacag aad iyo aad u adag, oo la yirahda lacagta iyada ma dhacdo amaba markiiba waa la kabaa laleeyahay, waxay ku xiran tahay hadba kaydkaagu intuu yahay. That's why Ilahi subxaana wa tacaala ma sheegin awraaqa naqdiya intaba ma sheegin, lakiin waxaa la sheegay asalka isagu maguuraanka ah ee fi nihaayana loo soo laaban doono. Haddana caalamka on its way markii monetary systemka lagu jiro waddada uu kusii socdo ay tahay. Ilahay marka wuxuu yihi kuwa kaysa aldahab walfida. Marka macnaheeda maaha anigu haddii lacagtii aan meel dhigto oo dahabkii dahab iyo fida waxa haddaanay ahayn, yani mathalan dahab iyo fida halkii aan kaydsan lahaa ba waxaan kaysada lacag, marka ma soo gelaya? Ha, maxaa yeele usuul alamwaal hadihi, alusuul alawraaq alnaqdiya baa dahab iyo fida. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddana wuxuu tilmaamay yowma alqiyaama in inta dab saa loo soo dhexgeliya naarti oo dadkii lagu kulaali doono oo feero loogaga dhigi doono. Walidalika nabiga sal lla lay slam wuxuu tilmaamay qofkii xoole Ilaahay uu siiyey, geel iyo ari lo, ee aanan zakada ka bixinin, yowma alqiyaama inta saa loo horjiifiyey dadka ayaa waxaa dul wareegi doona xoolihii, markaasaa mid walbaba waxay xagan doontaa buu nabiga sal alla alay slam tilmaamay. Haddii waxay ahayn dahab iyo fida iyo lacagna, inta lasoo gubo ayaa markaa feera loogaga dhigaya, markaa lagu kaawadayn doono bu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tilmaam. Waxaa la mid ah markii Ilahay uu lahaa: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna ma bakhiluu bihi yowma alqiyaama walilahi miiraahu samaawaati walard. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray sayutawaquuna xoolihii oo mas ah baa u iman doona qofkii, kadibna saa buu marka maska isugu duuduubi doona isagoo leh: ana kanzug, ana maalug. Dabcan aayadahan waxay ka mid yihiin aayadaha aad iyo aad inoogu boorinaya mas'alata azakaati, waxa ay tahay inuu qofka aad iyo aad ugaga fakero xoolaha meel la dhigo markii sanad ay kasoo wareegaan, xooluhuna ay xawl ay buuxiyaan, sanad markay kasoo wareegaan nisaabna xooluhu ay gaaraan, qofkii inuu ka zakeeyo. Yaa la siinayaa? Waa darsiga inoo soo socdo berri bilowgiiso in sha Allah. Ilahay wuxuu ina dhihi doonaa: inama asadaqaatu lilfuqaraai. Halkaana waa dul istaagi doonaa insha Allah jala wacala. Marka wuxuu leeyahy: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda oo cinda Allahi Ilaahay agtii ahaaday, ay ciddata shuhuuri almuctad biha lissana, ee la tirsado sanada loo tirsado, Cinda Allahi, Ilahay agtii, 12 shahran, 12 bilood weeyo, fii kitaab illahi, kitaabka Ilahay dhex ahaada. Yowma khalaqa asamaawaat fii kitaab illah, yowma khalaqa asamaawaati, maalinka Ilaahay uu cirarka abuuray iyo waalarda, ardada uu abuuray. Minhaa, bilaha waxaa ka mida, arbacatun, afar oo xurumun, oo xurmad leh. Dalika kaas addiinu, diinkii weeye, alqayimu ee toosnaa. Falaa tadlimuu, haysdulminina, fiihina, bilaha dhexdood, anfusakum, nafyaashiin ha dulminina. Waqaatiluu lmushrikiina, mushrikiintana la dagaalama, kaafatan, xaala dhantiin. Marka la xaaladee saaxib ilxaal yatlac miin, yani saaxib ilxaal muxuu noqonaya? Saaxib ilxaal waxaa suurtagala kaafatan min alwaaw, ay xaala kownikum kaafa, idinkoo dhan, ama mafcuulka ka xaalada almushrikiina, xaal ay mushrikiinta dhan yihiin. Marka kila xaalatayn way kuu bannaan tahay. Kamaa yuqaatiluunakum, say idinkuba idinla dagaalamayaan, kaafatan, xaalaad dhan tihiin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqo inuu la jirkooda yahay. Saaad ogtihiin dabcan, maadaama ariiqa tafsiirna alxiin ay tahay ariiqat aljalaaleyn, marka kuma fogaan doonno, ma faahfaahin karna sidii aan usoo faahfaahinna markii tafsiirka dheere aan ku jirna. Laakiin duuduub ahaan halkan waxaa lainoo tilmaamay bilaha wax lagu tirsado inay yihiin 12 bilood oo Muxaram iyo Safar, Rabiic Awal, Rabiic Thani, Jamaad Ula, Jamaad Thani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxij. 12-kaa bilood wey. 12-kaa bilood waa 12-ka bilood marka haweeneyda laga dhinto oo ay ciddo tirsanayso, oo Ilaahay uu leeyahay 4 ashhurin wa casharan, bilaha bay ku tirsanaysaa, Janaayo, Febraayo kuma tirsanayso. Taa waa kow. Qofka markuu zaka uu bixinayo, bilaha uu wax ku tirsanayo waa bilahaas ee ku tirsan maayo January iyo February ku tirsan maayo. Horta marka la soomayo waxaan wax ku tirinaynaa waa bisha Ramadaan goortay ku beegan tahay oo kalendarku ay kaga beegan tahay. Innaga marka howlaha kale, bilaha kale, inagu shaqa kuma lihin halkaa. Marka in la ogaado waa ay tahay. Saa darteed Ilahay subxana wa tacala bilahaasuu xisaabsaday. Bilaha marka waxaa ka mid a 4 bilood oo lagu magaca ashhurulxurum, waa bisha Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram. Saddexdaasu almuxaram, saddexdaas way xigaan. Midda kale afaraadna waa Rajabu Mudar, midkii la dhihi jiray, oo iyadu mid gaar ah. Afartaa bilood waxay dadku ka caagan yihiin dagaal, waxaa reeban dagaal in la galo afartaa bilood. Marka waxaa la yidhi waa 4 bilood oo xurmad leh oo in la ixtiraamo ay tahay. Jaahiliyaduna way ahaan jirtay, Islaamkuna waxyaabaha uu sugay ka mid tahay, mima aqaratu shariica. Zid calaa dalik, bilahan marka Islaamka ah wax lagu tirsadaaye, innaga waxaan isticmaalnaa lunar systemka oo loo yaqaan alashhur alqamariya, halka dadka kale ama bilaha gaalada aan ku magacoonno ay iyagu isticmaalaan solar systemka oo ah alashhur ashamsiya. Halkaana farqi baa udhexeeya. Qamariga marka la isticmaalo waa 300 iyo dabcan iyo 55 maalmood meelahaas oo kale laga yaab, yani tan kale marka la isticmaalo, halka ta kale ay noqonaysa 365 ima 64 oo rubac uu la socdo. Yani bimacnaa farqi baa udhexeeya. Hadda ogow, mar walbaba kastare ayaa jira. 10 maalmood baa waxay ziyaada ku tahay tan qamariga ah annaga aan xisaabsanno, iyadaa mar walbaba yani ziyaada iman karta. Amaba shamsiyadii oo kale, hadda haddaad aragtaan, qofkii u fiirsadoo kale, mar walbaba Ramadaanka oo kale marna wuxuu soo galaa shitaha, marna wuxuu soo galaa sayfkuu soo galaa, yani marna wuxuu soo galaa summerka, marna wuxuu soo galaa winterka. Guurguurkaa tiro badan, taabaa ugu wacan. Haddaba almuhim, dabcan hadda waxaa kugu jira matalan February every 4 years oo kale noqota 29, taasoo kale xisaabta in lagu daro. Haddaba inta ugu badan waa intaa un keliya. Waxay ahaataba bilaha iyada ah waa bilo Ilaahay subxaana wa tacala xurmadooda uu keenay, la yiri bilaha dhexdooda marka afarta bilood la gaaro, arbacatun xurum markay tahay, dagaalada joojiya buu Ilahay subxaana wa tacala yiri. Inama anasiyu, halka aayadan kale ee soo socotaana. Haddaba dadkanu dad waxay ahay mar walba dagaal un usoo taagan, dagaal usoo taagan. Afarta bilood oo la yidhi ha dagaalamina bay waxa ay kaga dhegaysaa inay dagaal galaan. Haddaba afartii bilood oo la yidhi dagaalku wuu reebay, maxay ka yeelayaan? Waxay ka yeelayaan bilahaabay dib u dhigayaan, bilo kale ay kusoo bedelanayaan. Waxay leeyiin hadda maxaa lagu jira? Bisha lagu jira soo Rajab ma aha? Ka soo qaad inay tahay bil, ma aragtay, iyadu Rabiicul Awal baan kasoo qaadayna hadda, saa darteed dagaalka waan wadaynaa. Bishii Rabiicul Awal hadda ahaydna dib, yani bishii Rajab ahaydna mar dambaan gadaal baan kasoo qallaynaynaa. Waxay samaynayaan marka marna way soo hormarinayaan, marna dib bay u dhigayaan, iyagoo marba u eegaya hadba dagaalkooda say u fushadaan.
Ilahay marka wuxuu leeyay: inama annasii'u dib u dhigid oo la dib dhigo, inama annasii'u dib u dhigid oo la dib dhigo bil xurmad leh, ziyaadatun waa kordhinoo fi lkufri gaalnimada lagu sii fogaado. Bil xormad leh, bil xormad leh oo xurmadeeda dib loo dhigaaye waa gaalnimo oo lagu sii fogaado. Yani bimacnaa waa maxay? Dadkaasu waxay kusii fogaadeen gaalnimada, oo macnaheedu ay tahay waxay xallishteen waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukmiyey inay markaa ku gaaloobaan bay xallishteen. Yudalu waa la lumiyaa, bihi ka aladiina kuwii baa lagu lumiyaa kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu waxay xallishanayaan caaman sanad, wa yuxarimuunahu waxay xaaraantinimeynayaan caaman sanad. Sanadna waxay leeyihiin, ma aragtay, dagaalka waa mamnuuc. Sanad waxay leeyihin waa la dagaalami karaa. Calaa kayfhum liyuwaati'uu say u waafaqaan ciddata maa ay cadada maa shay tiradii oo xarama Allahu ilahay uu xaaraantinimeeyey, oo fa yuxilu ay xalilaan maa xarama Allah wixii Ilahay subxaana wa tacala uu xarimay. Laba mid wey: ama inaad bilaha sida Ilaahay u gooyo u raacdaan oo 40-tan bil lama dagaalami karo, ama inaad khilaaftaan. Labada waa la gartay. Yani qof yidhi anugu wixii ma raacayo, anaa samaysanaya kalendarkayga, waa la gartay. Ama bilaha sida Ilahay usoo dejiye u raaca. Laakiin inaad dhahdaan tii Ilaahay baan bedelaya, mid kalean ku bedelaya, halkaa marka meesha waxaa ka yimid taxliil maa xarama Allah iyo taxriim maa axala Allah, waana iyadana ziyaadatun fi lkufri wey. Weli maxay daba taal? Waxay daba taal mas'alat altaxliili waltaxriimi. Halkaasoo dhan siyaaqa dhan waa isla socda. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: zuyina waa la qurxiyey, lahum iyagii suu'u camalihim camalkoodii xun baa loo qurxiyey, suu'u acmaalihim dheh, acmaashooda xun baa loo qurxiyey. Wallahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii alkaafiriina kaafiriinta ilaahay ma hanuuniyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, maa lakum ay maa habata lakum maxaa idiin sugnaaday, idaa qiila lakum haddii laydin yidhaahdo infiruu firxada oo dhaqaaqa oo kaca fii sabiililah waddada Ilaahay jihaad u dhaqaaqa haddii la yidhaahdo, ithaaqaltum inaad isnabtaan ila alardi ardada inaad isku nabtaan ood isku dhajidaan oo aydan dhaqaaqin, maxaa idinkugu wacan? Haddaba aayadda waxay isugu xiran tahay maa lakum ithaaqaltum ila alardi. Hadalka waa kaa: maa lakum ithaaqaltum ila alardi, oo dhulka maxaad isugu nabaysaan? Idaa qiila lakum infiruu fii sabiili llah marka laydin yihahdo waddada Ilahay ku jihaada, maxaad dhulka isugu dhejinaysaan ood u baqaysaan? Aradiitum waxaad raadi ku noqoteen bilxayaati noloshii addunya ay dhaweyd min alaakhirati miyaad kaga raadi noqoteen? Famaa mataacu lxayaati noloshii mayan ahanin addunya ay dhaweyd fi laakhirati marka loo eego ilaa qaliilun in yar mooyaane. Nolosha adduunyadana aad isi siinaysaan, aad isku nabaysaan, marka loo barbar dhiga tii aakharahayd waxba maaha. Ilaa tanfiru haddaydan bixina marka bax laydin yidhaahdo, yucadibkum Allahu, yucadibkum ilahay wuu idin cadaabaya, cadaaban buu idin cadaabayaa, cadaabkaasu aliiman daran. Wayastabdil ilaahay wuu bedelanayaa qowman dad buu idinku bedelanayaa hayrakum idinka aydaan ahayn, kuwo kalea Ilaahay keenaya. Walaa taduruuhu shay-an ilaahayna waxba ma gaarsiinaysaan. Walaa taduruuhu ma dhibaysaan shay-an ilaahay waxaad ku dhibi kartaan ama aad ku waxyeelanaysaanna ma laha. Wallahu ilahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii karawe. Ilaa tansuruuhu haddaydan u hiilin nabiga sal alla alay wasalam, faqad nasarahu Allah ilahay baaba u gargaaro u hiiliyey. Id waqti buu Ilaahay u gargaariyey akhrajahu aladiina kuwii ay soo saareen kafaruu gaaloobay thaaniya thnayni laba kii laba ee xaal uu yahay. Id waqti bay soo saareen humaa, yani halkana marka waxaad ku tacallujisaa gargaarka nasriga. Ilaa tansuruuhu haddaydan nebiga u gargaarina, faqad nasarahu Allahu ilaahay baa u gargaaray. Id waqti buu u gargaaray akhrajahu aladiina kuwii ay soo saareen kafaruu gaaloobay thaaniya thnayni laba kii laba ee xaaluu yahay, isagii Abubakar markay wada socdeen. Id waqti buu u gargaaraad leedahay ku tacalluji halkaa. Humaa labadooda filgaari godka ay ahaayeen ay dhex ahaadeen. Id waqti buu Rabulcaalamiin u gargaaray yaquulu uu lahaa nebiga lisaaxibihi uu ku lahaa laa taxzan waxba ha murugoon, ina Allaha ilaahay baa macanaa la jirkeenna ah. Faanzala Allahu ilahay wuxuu soo dejiyey marka sakiinatahu xasiloonidiisuu soo dejiyey caleyhi nebiga ku soo dejiyey. Wa ayadahu ilahay wuxuu ku xoojiyey Nebi Maxamed bijunuudin ciidan, ciidankaasoo lam tarawha aydan arkina. Wajacala ilaahay wuxuu ka yeelay kalimata aladiina kuwii kelimadooda kafaruu gaaloobay assuflaa tii hoosaysa, wa kalimatu llahi kelimada Ilaahay hiya iyadu alculyaa tii sarraysa weeye. Wallahu ilaahay casiizun allihii haaliba weeye, xakiimun ee falsan. Marka ha dhihin wa kalimat Allahi, wa kalimatullahi wuxuu ka yeela ha dhihin. Maxaa yeele wa kalimatullahi waa mubtada, Hiya alculyaana halkaa waa khabarkii wey. Marka wa kalimat llahi alculyaa. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qeyb ka mida siiradii nebiga sala allahu alayh wasalam, markii nebiga sala allahu alayh wasalam isagii Abubakar ay hijroodeen oo godkaad ogeydeen la galay, labadoodana ay ahaayeen, uu nebiga uu leeyahay sala allahu alay, yani markii uu leeyahay Abubakar: "Wallahi low midkood hadduu xoos uun milicsan lahaa in arki lahaa, maa baalu ithnayn illaahu thaalithuhuma, laba Ilaahay uu saddexeeyey maxaad moodeysaa?" Waatuu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi. Halkaa nusri Allah, nasri Allah marka ku jira. Waxaa kaloo iyadana muhiima, baraarujin mudan, Ilahay marka uu marayay kalimatullahi, marka la marayay, yani Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu adeegsaday jumla ismiya. Jumlada ismiga ah luqada carabigana naxwo ahaan waxay faa'iideysaa althubuut waldawaam, waxaanu inay daa'im yihiin. Wa kalimat llahi, ilahay ma dhihin wajacala kalimat Allah. Haddii la dhihi lahaa, jumladu markay ficli noqoto dawaam ma faa'ida, lakin haddii wa kalimatullah, had iyo jeerbu, waqti kasta oo la joogo, xilli walba oo la joogo, kelimada Ilaahay unbaa sarraynaysa. Halkaa marka waa jumla ismiya. Ilahay marka wuxuu le: infiruu, haddaba firxada oo baxa, khifaafan xaalatiin idinkoo fudud, yani idinkoo fudud baxa markaad dagaalka gelaysaan, iyo wa hiqaalan, idinkoo culus. Khifaafan idinka oo firfircoon, wa hiqaalan iyadoo idinka oo markaa howla idinka daba jiitamayaan. Khifaafan idinkoo da'yar, wa hiqaalan idinkoo da'ah. Ilahay subxaana, khifaafan idinkoo gacantiinu ay buuxdo, wa hiqaalan iyadoo idinkoo markaa si uun idinkaga jajaban tahay. Intaaba way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa khifaafan idinkoo aqwiye ah, wa hiqaalan idinkoo ducafo ah, intuu way noqon kartaa. Haddaba dabcan aayaddan marka iyo aayaad kaloo la mida oo macnahan tilmaamaysa, waxa la yidhi dhammaan waa dhaq infiruu thubaatan, oo aayad kale ay tilmaamaysa iyaduna: ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu thubaatin aw infiruu jamiica wa ina minkum laman la yubati'ana, oo na soo martay. Qof kasta markay jihaad taagan tahay in la wada dhaqaaqay aayadda ahayd. Ilahi subxana wa tacala marka wuu fudeeyo, gadaal baa waxaa kasoo degay: laysa cala alducafaa'i wala cala almardaa wala cala aladiina laa yajiduuna ma yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiili wallahu gafuuru raxiim wala cala aladiina ida ma atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow acyunuhum tafiidu min addami. Way noo iman doontaa kuwa markaasaa laga soo raba, ilaa waxay noqon lahayd si kasto xaalad walba qofka uu ku jiro inuu baxo. Ilahay marka wuxuu leey: wajaahiduu jihaada biamwaalikum, xoolihiina, iyo wa anfusikum, nafafyaashiina, fii sabiililah, waddada Ilaahay. Dalikum kaas kiina ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii garanay. Low kaana, halka kanna waxaa la tilmaamaya nimankii munaafiqiinta ahaa ee iyagu ka haray halgankii loo socday iyo jihaadkii loo socday ka haray baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa qolyaha kan waxaa dhulka ku nabay oo systemka habaca waxaa gaarsiiyey oo ay la dhaqaaqi waayeen, maxaa yeelay masaafada ku fogaatay. Laakiin haddii la dhihi lahaa meel occasion dhow oo halka kan faraqabsi ah markiiba lasoo qabsan karo, iyo safar iska gaaban weeye, iyo iska fay weeye, xataa khaniime maahanoo dagaalba la geli maayo, nimanka uun wixii meesha iska yaal unbaa lasoo qadan haddii la dhihi lahaa, way bixi lahayn, laakiin masaafada ku fogaatay. Jala wacala marka wuxuu low kaana hadduu ahaan lahaa caradan, khabarka marka isimkiisa waa maxay? Ay maa dacawtahum ilayhi, waxaad ugu yeertay hadduu ahaan lahaa caradan birbiroo qariiban dhow oo gacanku qabsi ah, iyo wa safaran safar, safarkaasoo qaasidan dhow, latabacuuka way ku raaci lahayn, waa kugu daba fayli lahayn. Walaakin hase yeeshee bacudat calayhim waxaa fogaatay ashuqatu, masaafadii baa ku fogaatay. Dhulka loo socdo, meesha loo socdo meel dhow maaha, masaafo aad i aad u fog weeye, waa halka ragga ay ku kala harayaan wey. Wasayaxlifuuna way dhaaran doonaan, billaahi ilahay bay ku dhaaran doonaan iyagoo leh low istatacnaa haddaanu kari lahayn lakharajnaa waabaan bixi lahayn macakum la jirkiina. Yuhlikuuna anfusahum, nafyaashooda ayay halaagayaan buu Ilahi subxana wa tacala ayay halaagayaan. Halaaga waa maxay? Bilxilfi lkaadib, dhaar been ah oo ay idiin dhaaranayaan. Jala wacala wuxuu yihi: wallahu ilaahina yaclamu og yahay inahum iyagu lakaadibuuna inay been sheegayaan. Cafa allahu canka, Ilaahay wuu iska kaa cafiyey Maxamedow. Lima adinta maxaad ugu idintay lahum iyaga xataa yatabayana laka ilaa ay kaaga caddaadaan aladiina kuwii sadaquu run sheegay iyo wataclama aad ka ogaatay alkaadibuuna kuwa been sheegay. Nabiga sal alla alay wasalam waxay ka mid tahay haddii nebiga uu wax qarin lahaa min hada diini, aayaddan iyo cabasa watawalla buu qarin lahaa nebiga sal alla alay wasalam. Citaabkan waa citaab min cindi illahi jala wacala, laakiin lataafa ku jirta weli. Weli nabiga sal waa loo turaya. Waxaa la yidhi Ilahay ma dhihin lima adinta lahum, kama bilaabin. Cafa allahu canka, Ilaahay ha kaa cafiyey, waaba lagu cafiyey. Lima adinta lahum? Qofka markii aad hadalka ugu bilowda waxba kuuma haysta, laakiin wuxuuna iska sheeg, yani waxaa u malaynaya khalaas, qofkii wuxuu dareemaya inshirax buu dareemaya. Nabiga sal ly slam wuu naxariis badnaa. Qaar baa u imanaya ina buyuutana cawra, qaar baa leh guryaheenu waa iska dayacan yihiin, kuwaa imanaya shaqalatna amwaaluna wa ahluuna, kuwaa imanaya nin walba wuxuu iska sheegi jiray. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh min raxmatihi oo li low kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, waa tan sifadiisu ay ahayde oo Ilahay uu ka dhigay mid dabacsan, wuu iska fasixi jiray. Haddaba waxaa la yidhi waxay ahayd inaad ku adkaysid ilaa ay kala baxaan oo la ogaada cidda run sheegaysa iyo kuwa been sheegay. Ilahay marka wuxuu yihi laa yasta'dinuka aladiina, kuwii kaa idin dalbi maayaan, yu'minuuna rumaynaya billahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinka yowm alaakhir, an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda iyo anfusihim nafyaashooda. Wallahu Ilahay caliimun allihii cilmi badan wey bilmuttaqiina kuwa isaga ka boqo ilahay uu ku cilmi baday. Inamaa yasta'dinuka aladiina, waxaa kaa idin dalbaya uun kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynayn billahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyo aakhara, wartaabad ay shakiday quluubuhum quluubtooda, fahum iyagu fii raybihim shakigoodaaba yataradaduuna ku laabanayaan, ayay ku dhex noqnoqonayaan, halkaasay ku dhex meeraysanayaan. Halkaana dabcan qofka marka uu mutaradid yahay, sida kelimada luqada carabiga, luqada carabigana min cijaaziha waxaa ka mid a isla kelimada taradada dadada, yani labada kelmadood sida ay labada daal usoo noqnoqonayaan, qofkiina waa qof halka kanna mar arjaxaya, marna halkan u leexanaya, meel uu ku sugan yahay markaa male, waana munaafiq iyo shaqada aad ku egeedo mudabdabiina lina soo yiri. Aayadda 46aad min suurati Tawba, jala wacala wuxuu le walow araaduu hadday dooni lahaayeen alkhuruuja inay baxaan, laacadduu way diyaargaroobi lahaayeen, lahu lilkhuruuji bixidda ayaa waxay u diyaarsan lahaayeen cudda wixii loo diyaarsan lahaa, sahayadoodii bay diyaarsan lahaayeen. Dad waxay noqon lahaayeen aaladii lagu bixi lahaa, uhbadii lagu bixi lahaa, zaadkii lagu bixi lahaa, sahaydii lagu bixi lahaa, nooligay diyaarsan lahaayeen. Walaakina kariha Allahu, Ilaahay baa wuxuu kohday inbicaathahum iyaga diritaankooda ayuu kohday, fahabatahum Ilaahay subxaana wa tacaala marka halkaas ayuu uu xayira marka, fahabatahum Ilaahay habac buu geliyey. Wa qiila marka waxaa la yidhi uqcuduu haddaba fadhiista maca alqaacidiina kuwa fadhiya. Halkii dabcan Ilahay hadduu la dooni lahaa way bixi lahayn, laakiin Ilahay subxaana wa tacala baana la doonin. Tathbiit min habata yuthabitu, Ilahay baa halkaa fariisiiyey oo ku nabay oo habac geliyey oo aanan dhaqaajin. Wa ilaa haddii Ilaahay uu dooni lahaa soo maaha inbicaatham, hadduu dooni lahaa inay hinqadaan wayba dhaqaaqi lahayn. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen marka kaba dhig way baxeen, fiikum ay macakum la jirkiina hadday idin raaci lahaayeen, kaba dhig inay idin raacaan, maa zaaduukum idima soo kordhiyeen ilaa khabaalan fasaad mooyaane. Fasaadkuna waa maxay? Bitakhdiili lmu'miniin, mu'miniinta inay markiiba ay hanjabiyaan oo dhahaan war meeshan dadkan iskama dhicin karno, war ma aragtay sidii ay Uxud iyo ku sameeyeen oo ciidanka haafkii ay ruqsadeen. Wala awdacuu way la gulfin lahaayeen khilaalakum ay baynakum idinka dhexdiinana binamiimati, namiimana way wadi lahaayeen, yabquunakum xaalay idinla dalbayaan alfitnata fitno, wa fiikum dhexdiinana waxaa ahaaday, waxaana idinkana idinku dhex jira samaacuuna kuwa maqlid badan oo dhegta u raariciya lahum iyaga. Wallahu Ilahay caliimun allihii cilmi badan wey biaalimiina, aalimiinta ilahi waa ku cilmi badan. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna, lugawiyan waa soo tawjiihina iyadoo dheer. Dabcan aslan luqada carabiga waxaa la yihahdaa mathalan awdaca alrikaaba, yani ratigii buu gulfiyey, uu degdegay wey, markuu degdegay asal ahaan kelimadu halkaas ahayd. Si marka waxay ka mid tahay isticaara tabciya waxay dhahaan balaaqada. Waxaa lasoo qaatay boos aan loogu talagelin baa la adeegsay, waxaa laga dhiga marka dabcan waxaa keliya dadka mithaal loogaga dhigi karay. Hadda maanta meesha diyaarad markii wax xawli ku socda iyo xawaara xaddhaafa ku socda, diyaarad baad adeegsanaysa, gaari baad adeegsanaysa, wixii lamida, tareen baad ka hadlaysa, laakiin dadka waxay fahmi kareen baa lagula hadlay. Yani sida marka uu qofku ratiga uu saaray uu degdegaya ayaa waxaa laleeyahy waxaa laga dhigaya haddii xataa idinku dhex jiri lahaayeen dad shaqadoodu ay noqoto habeeniyo maalin oo aan gaabin bay noqon lahayn inay namiimo iyo kan madaxa u geliy. Waxaa la arki lahaa saxaabada labalaba inuu isugu dhegan, dhanna khabaal bay faafinayaanoo dadkii bay rucbiba gelinayaan, ciidanka iskama dhicin kartaan, dhanna dadkii madaxa isku gelinayaan. Marka inay idinka haraan baaba la qaatay, inaanan idin raacin bay ahayd aayadda marka macnaha wey. Marka meesha marka wala awdacuu rakaa'ibahum binamiimati bay ahayd, rakaa'ib baa la jaray, kadibna namiimadii baa la jaray, kelmaddaa keliya lasoo reebay.
Awdaca waa degdega, wala awdac way degdegi lahaayeen, khilaalakum ay baynakum dhexdiina, binamiimati namiimay la dhex degdegi lahay halkaas. Yabquunakum xaalay idinla raadinayaan alfitnata fitno, isku dhac inuu yimaado, cadaawo. Wa fiikum idinna waxaa idinku dhex jira samaacuuna kuwa maqlid badan lahum iyaga. Wallahu ilahay caliimun allihii cilmi badan wey biaalimiina, daalimiinta allihii ku cilmi badan wey. Laqad ibtagaw waxay dalbeen alfitnata fitnadii bay dalbeen min qablu hadda ka hor. Halkanna waxaa la tilmaamaya markii ugu horreysay uu nabiga sal lla lay slam almadiina munawara uu yimid in ay hagar iyo dibindaabyooyin ay maleegeen. Ha ka mid noqoto markii nabiga sal alla alay wasalam rabay in la dilo, ha ka mid noqoto markii saxaabatu rasulilah sal dhexdooda laga shaqeeyey. Hadda ka hor bay isku dayeen. Waqallabuu waxay rogrogeen laka adiga alumuura umuurtana way ku rogrogeenoo xataa jaaa alxaqu ilaa xaqi uu ka yimid, wadahara uu ka soo muuqday amrullahi amarka Ilaahay, walxaal hum iyagoo kaarihuuna kohanaya, iyagoo kohanaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqi marka uu bayaaniyey. Waqallabuu laka alumuura waa xaqi oo baatil lagu dheeho, waa xaqi oo marna sida ay dhihi jireen aaminuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Subixina waxaad tirahda waa idinla jirnaa, habeenkiina sterinka gadaal uu markaa indiyatar u gashta idinkoo leh inagu shaqo idinkuma lihiin. Halkaana waxaa rabaa muslimiintu marka inuu shaki u galo. Wa minhum waxaa ka mid, suuraddan waa taan kusoo tilmaanay, min asmaa'iha waxaa ka mid a alfaadixa, way fadeexaynaysaa. Wa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka mid a yaquulu lah idan lii Maxamedow ii idan fi lqucuudi aan iska fariista fi takhaluf walaa taftinii, ha fitnayn, fitnada iga daa. Sabab nuzuul gaaray leedahay xadiidkii saxiix ahaa ninkii Aljad ibni Qays waa tii nabiga sal lla lay slam baa wuxuu yidhi reer Bani Asfar, dabcan nimankan cadaanka asal ahaan asalkoodu sidaa yahay Ruumaanka iyo kuwa la midka ayaa la dhahaa, halkaa bal jihaadkaa ma aadaysaa markii la yidhi, wuxuu rasuul Allow aniga iyo dumar waana la kala ilaaliyaa buu yidhi, mar haddaan arko haweeney reer Bani Asfara waa laygu bidayaa buu markiiba. Saa darteed si aanan u fitnoobin, maadaama dumarka aanan ka sabri karin, dumarkooda haddaan arko waxay u badan tahay in qalbiga iga raacee, jihaadkani waxaan iga daa buu yidhi. Marka si aan fitnada isaga ilaaliya gurigaan fadhiisanaya. Jala wacalaa marka wuxuu le wa minhum man yaquulu udallii walaa taftinnii, kuwa waxaa ka mid a kuleh aniga ii idan aan iska fariista, fitnaha igu ridin. Ilahay marka wuxuu le alaa baraaruge fi lfitnati, fitnadiibaba saqatuu ku dhaceen, oo ah qofka inuu ka haro amar Ilaahay oo le ilaa tanfiruu iyo maa lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi ithaaqaltum ila alardi, aayada ina leh inuu qofka uu ka haro halkaasaaba fitna ah. Jala wacalaa marka wuxuu le wa ina jahannama tii jahannama ahaydna lamuxiitatun tii koobaysa wey bilkaafiriina kaafiriinta. In tusibka hadday ku soo gaarto xasanatun wanaag hadduu kusoo gaaro tasu'uhum way murjinaysaa, way dhibaysaa taqadumkaaga, Maxamed baa guulaysta iyo aljamaca almuslima guul lib soo hoyay iyo ma maqli karaan. Wain tusibka haddiise ay kugu timaado musiibatun dhibaato iyo waxyeelo, yaquulu waxay leeyihiin qad akhadnaa waanu qaadanay amranaa, yani tadbiirkeenna iyo qorshaheenna iyo baaraandegeenna waanu qaadanay min qabl hadda kor, anna waan ka tashan hawshan. Wayatawallow ay jeysana walxaal hum iyagoo farixuuna faraxsan. Annagu mar horaan idiin sheegnay hawshan dadka inaydaan u babac dhigi karina, mar horaan idiin sheegna halkaa in laydinku soo jebin doono. Waa tii aayaddaheed wa ina minkum laman layubaطa'ana fain asaabatkum musiiba qaala qad ancama allahu calayhi id lam akun macahum shahiida walain asaabakum fadlu min allah layaquulana kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadatun. Aayadahaas o dhan waxay muujiyeen baynahu baynahum, waxay muujinayaan aayadahaas oo dhan hada shani bay muujinayaan. Haddii fatxigu muslimiintu ay helaanna waxay leeyihin waan idinla joognay, haddii qolada kale ay helaanna alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin. Aayadaha ayada lamid wayna soo marin. Jala wacalaa marka wuxuu qul waxaad tidhaahdaa lan yusiibanaa haddaan mu'miniin nahay ina soo gaari mayaan ilaa maa kataba allahu lana, wuxuu Ilaahay inoo qoray mooyaane. Huwa Ilaahay baa mawlaana kii inaga inoo amuurteena tawalinayay, inoo hiilinayay, umuurteenna gacanta ku hay isaga ah. Wacalallahi isaga dushiina falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta. Ilahi subxana wa tacala marka jumladan luqa ahaan waxay ahayd ina la yidhahda qul lan yusiibana ila ma kataba allahu lana wacala allahi natawakal, waa sida siyaaqa lugawiga saasuu ah. Laakiin markii la qul lan yusiibana ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana, jumladdu ay istaagtay oo joogsi la galay wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun, waa darsi u dhacay qof kastee mu'mina xilli walba uu joogo iyo zaman walbaba uu joogo, halka qofka in uu umuurta u dhiibtaay ay tahay iyo jihada keliya ee la abaarta inay tahay rabbulcaalamiina jala wacalaa, jihadaas jiha ka sokaysana qofka inuusan aadin. Qul waxaad tidhahdaa marka hal tarabasuuna bina miyaad nala sugaysaa? Nala sugi maysaane ilaa ixda alxusnayayni Labadii wan wanaagsani miduun, yani laba midun bay noqonaysaa: ama inaan dagaalkii intaanu galno guul aanu soo hoyno, waa meesheedii, ama in halkaa laynagu lagdo oo markaa shahaado aan helno. Labadaa un baad nala sugaysaan. Wanaxnu inagana haddaan mu'miniin nahay natarabasu bikum, waxaanu idinla sugaynaa an yusiibakum Allahu, inuu Ilaahay idinku ciqaabo oo idinku dulhabsiiyey bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo min cindii xaggiisa ka ahaaday oo si gaara samadu wuxuu idinkaga yimaadaan, aw biaydiina, ama gacmaheena iyo saafahena inaanu kaga shaqeyno. Fatarabasuu, haddaba korta oo dhowroo suga, inaa inagu macakum la jirkiinan mutarabisuuna sugaynaa. Qul, waxaad tidhahdaa haddana, anfiquu, bixiya, tawcan ay taa'iciina, idinkoo hoggaansan, aw karhan ama kaarihiina, idinkoo diidan, lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Yani ama nafaqada jeebkiina ka soo baxay. Waxay ku andacoonayan, waxay inagu dadka xataa haddaan harnay, dadkii jihaadka gelayay baanu taageernay, logistigoodii baanu bixinay, sahadoodii baanu bixinay, nooligoodii baanu bixinay. Waxay labada xaaloodba ama ha laydin khasbo si sudunlah laydinkaga qaado, ama dawcan ha idinkaga soo go'do, labada xaaloodba wax la aqbalaya maha. Maxaa yeelay inakum, luqada carabigana fi lbalaagati wa fi naxw, haddii jumladu ama ina iyadoo maksuura jumlada lagu khatimay, tacliil bay faa'iideydaa. Inakum ay liannakum, maxaa yeelay idinku kuntum maxaad ahaydeen, qowman, dad baad ahaydeen, faasiqiina, fallaagoobay. Qof faasiq hadduu yahana inaan la dhegaysanayntiis. Ilahay marka wuxuu leeyay, wuu noo cilaynaya: wamaa manacahum, ma reebin, an tuqbala, in la aqbalo la guddoomo, minhum iyaga, nafaqaatun, waxbixintooda in laga guddoomo wax ma reebin, ilaa in annahum iyagu kafaruu, inay gaaloobeen mooyaane, billaahi Ilaahay iyo birasuuli, rasuulkiisa Maxamed ay ku gaaloobeen. Walaa ya'tuuna salaata, salaadana ma imanayaan, ilaa walxaal hum iyagoo kusaala, cagaha jiidaya mooyaane. Walaa yunfiquuna, mana bixineen, ilaa walxaal hum iyagoo kaarihuuna, kohanaya. Intaa wey dhowr arrimood baa la tilmaamay. Kow, kufruhum billahi birasuuli, waa darajada koowaad. Labo, xataa hadday salaad dhacdana wahum kusaala. Saddex, xatii nafaqada la sheegaya haddiiba ay dhacdana wahum kaarihuuna. Waxaa marka kafaruu billahi birasuulihi baa waxaa la yidhi ya'tuuna asalaata wahum kusaala. Waxaa muuqan karta marka qof kufri qarsanaya inuu tukan karo hadduu munaafiq uu yahay, iyadana marka ayad way ka muuqataa. Falaa tucjibka, yaanay ku cajabinin, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, iyo kuwa iyagu ay dhaleen. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyucadibahum, inuu ku cadaaba, bihaa, xoolaha iyo awlaada, maal iyo maxasba. Ilaahay subxaana wa tacala inuu cadaab kaga dhigu rabaa, fi lxayaati, noloshan addunya ee dhow, watazhaqa, ay baxdo, anfusum, nafafyaashooda, wahum kaafiruun, iyagoo gaala. Ilahay maba la rabo tooba inay ku dhintaan. Halkan waa aayaddii marka uu tilmaamaya Ibn Taymiya, uu tilmaamay amwaaluhum awlaaduhum, in ciqaabku xoolaha qofka lagu ciqaabi karo, adduunyadan adiga gacanta kugu jirta in iyadoo ciqaab ay noqon karto, in awlaadduba ciqaab ay noqon karaan, yani awlaaddan la raadinayo inay ciqaabba ay kugu noqon karaan, oo 24-ka sac laga yaabay inuu noqdo kii kufriga ku fari lahaa. Yani fa aradna, maxaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka baqay an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra. Marka aayaddu ay leedahay inuu kufriba ilmuhu ay dadka ku xambaaraan, inay gaalnimaba ay geliyaan. Bal Ilahay markale wuxuu: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, xoolaha aad haysataan iyo awlaaddiina yaana idinka mashquulin. Inamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Nabiga waa tanuu leeyahy majbana mabkhala. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan marka dhanka lagaaga iman karaba xataa inay meeshaa noqon karto, oo qofkii waxaa laga yaabaa 24-ka sac inuusan nasan oo ordo uun adduunyo uu raadiyo, isma oga shaqaaga u imanaya inay tahay bisabab ma mtalaka min almaal wa bisabab ma rusiq min alawlaad, labada inay yihiin ma oga. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billahi ilaah, inahum iyagu la minkum, idinka inay idinka mid yihiin, annagu idinkaan idin nahay. Wamaa hum, manayaan ahaanin, minkum, idinka idinkama tirsana, walaakinahum dad weye, qowmun weeye iyagii, yafraquuna, baqanaya. Baqdin iyo baqaha u geeyey inay marba ID cusub la soo baxaan, marna idinka ay yidhaahdaan xaggaasna waan jirnaa, xaggaana waan jirna. Labada meelba way la cubtameen, intana way la safiyin, xaggana way la safiyin. Ilahay marka wuxuu low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, xarun la magangala hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin, amaba hadday heli lahaayeen dhufaysyo la galo, godad la galo, tuunelo la galo, aw mudakhalan, ama meel lagu cararo la gala hadday heli lahaayeen, lawallow, wayba u jeesanahan, ilayhi, kaa xaggiisa, walxaal hum iyagoo yajmaxuuna, didsan oo ordaya, musriciina. Yani bimacnaa maanta si loo gabada haddiiba ay suurtagal u tahay inay helaan wehel, way samayn lahayn. Wa minhum, waxaa ka mid a haddana, man duul baa ka mid a dadkan arag, iyaga wax ma bixin, hadday bixiyaan wahum kaarihuuna wey, dadkii ma raacin. Haddana intii muslimiinta ahayd oo Ilaahay uuba u qadaray inay shilinkooda ay bixiyaan baa ka badbaadi le oo Jala wuxuu leey wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yalmizuka kugu ceebeynaya fi sadaqaati, waxyaabaha la bixiyo. Fain uctuu, haddii iyagii la siiyo, minhaa sadaqaadka la yihahdo idinkaa tan laidiin qoondeeyey, raduu, raadi bay noqonayaan. Wain lam yuctaw, haddaan la siinin, minha xaggeedana, idaa humaaba iyago yaskhatuuna, wayba caroonayaanba. Taana waa tan lagu yaqiin qofka nabiga markuu laha tacisa Cabdu dirhami, tacisa Cabdu dinaari, ida waa tanuu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay haddii la siiyana radi, wain lam yucta sakhit, tacisa wantakas, waidaa shiika falantaqash. Markuu nabiga uu tilmaamayo kaasoo kale uu tilmaamayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Walow anahum iyagii jeer raduu hadday raadi noqon lahaayeen, walow anahum iyagii raduu hadday raadi ku noqon lahaayeen maa aataahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisa Maxamed wuxuu siiyey, wa qaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna Allah, Ilaahay baa inagu filan, sayu'tiina Allahu, Ilaahay baa ina siin doona, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa, wa rasuuluhu, rasuulkiisa Muxamedan wuuna siin doonaa, inaa inagu ilallahi, Ilaahay xaggii baan raaqibuuna, aanu jerinaynaa, khayr ka dalbayna hadday dhihi lahaayeen, lakaana khayra lahum, saasa u wanaagsanaan lahayd. Halkan mulaaxadada arag, marka laga hadlayay ictaaha laga hadlayay, Allah wa rasuuluhu waa la isku cadfay, oo Ilahay wuxuu leeyahay raduu maa aataahum Allah warasuuluh, aakhirkana sayu'tiina Allahu min fadli warasuuluh. Laakiin marka laga hadlayay masalat alkifaaya, xasbuna Allah, rasuulka gadaal lama keenin. Halkan oo caqiida meesheeda leh, ahamiyadda leh qofka in alaysa Allahu bikaafin cabda lama dhihi kara. Marka xasbuna Allah warasuuluhu lama ogola, xasbuna Allahu, laakiin warasuuluhu in lagu cadfo maaha markay taagan tahay kifaayada Ilahay unbaa iskale. Wailahuna wabillahi towfiq.